Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartayada aanu jecel lahay ee daafaha caalamka naga daawanayo, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ku fashilantay ammaanka waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay kulan looga soo horjeeday kufsiga loo geysto haweenka. Shirka madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed oo ka dhacaya Puntland iyo wasiirada kalluumaysiga ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedada oo gaadhay magaalada Garowe. Somaliland oo shaacisay xilliga la qabanayo xuska 18-ka Mey oo ah maalintii ay ku dhawaaqday gooniisutaageeda. Maamulka gobolka Banaadir oo amar duldhigay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa iclaamiyey shir ay yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhici doona bisha soo socota magaalada Garowe. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo habeennimadii xalay shir jaraa'id uu ku qabtay qasriga madaxtooyada waxa uu ka warbixiyey safarro qaatay 19 cisho oo uu ku kala tegay dalalka Imaaraadka ee Kenya, halka uu kulamo la yeeshay madaxda dalkaasi, safiiro Soomaaliya dalal kala duwan u fadhiya oo ku sugan Nairobi iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha oo dhaliila u soo jeediyey madaxda dalka ayaa sheegay inay Puntland walwal ka qabto habka wada shaqaynta iyo dalka sida loo maamulayo.
Waxaan dowladda Imaaraadku aan u gudbinay, khaasatan Abu Dhabi intii aan ku sugnayn oo ah magaalo madaxda dalka Imaaraadka, in dhinaca amniga, dhinaca khaasatan badda oo ciidamada BMBF ta ay gacan weyn naga siiyaan, inay awoodooda ay kobciyaan, maxaa yeelay waxaa soo kordhaya baahiyaha loo qabo ilaalinta nabadgelyada dhinaca xeebaha, maadaama dalka Yemen muddadan dambe uu qalalaase ka jiray, hub iyo dad sharci darra ah iyo dad qaswadayaalana mararka qaarkood ay xeebaha ka imaan karaan. Marka waxaan ka codsannay inay xoojiyaan dhinaca awoodda ciidan ee dhinaca badda, ciidamadaas oo ciidamada ugu fiican ee Puntland ka mid ah, xoogooda waxay joogaan dhinaca beriga ah. Marka in lagu daro awoodda ay u leeyihiin ilaalinta dhinaca xeebaha Puntland oo ah kala bar xeebaha Soomaaliya, 1600 oo kilomitir. Waxaan u gudbay magaalada Nairobi oo ilaa iyo maanta aan joogay. Runtii safarkaygaas wuxuu ku salaysanaa iyadana maadaama Nairobi ay xarun u tahay ama mararka baqaarkood si sahlan in la isugu arkay u sahlan tahay inaan ku aragno dowladaha saaxiibka la-ah Soomaaliya. Sida dad badan oo Soomaaliyeed ay walwal ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya meesha ku socoto, ayaa Puntlandna waxay walwal ka qabtaa habka wada shaqaynta iyo dalka sida loo maamulayo. Taas marka waxaa dhacday dowladdii inay u muuqato dowlad aanan war u haynin ama aan la jaan qaadin ama aan la socon dareennada maamulada kale ka jira. Kala qaybsanaantaas iyo kala fogaanshahaas wuxuu sababay in dalku uu kala taagnaado. Waxaan dhaliil weyn ka qabnay sidii loo maareeyey guddoomiyihii bangiga dhexe ee Soomaaliya, oo runtii ah xadgudub habka nidaamka waxqaybsiga muuqda, oo haddana process runtii aada u khaldan oo in la sheego habboon lagu sameeyey. Waxaad ogtihiin inuu muddo dhowr bilood socday sidii guddoomiyaha bangiga loo xuli lahaa oo wax qayb ahaan dadka reer Puntland ay ulahaayeen. Waxaa hareer socotay mar la bedelaya guddoomiyaha maxkamadda sare, looma marin process, nin baa laga qaaday, nin isla haybtii ah baa lagu bedelay. Puntlandna waxba kama qabin, laakiin guddoomiyaha bangiga dhexe marka lasoo gaaray waxaa la yidhi tartan furan ha loo galo. Marka ugu horreysaba waxaa laga leexiyey waddadii saxayd oo habkii wax qaybsiga inta laga gaarayo. Waxba kama qabno mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay imtixaan Iyo kusoo yimaadaan oo qofka ku habboon uu noqdo, waxba kama qabno.
Madaxweyne, waa Faarax Yemani oo SBC ku socda. Waxyaalo badan ee dowladda Puntland ay tabanaysa ayaa jira. Dowladda federaalka ma la wadaagteen? Haddaad la wadaagteenna, maxay arrimahaas ka dhaheen?
Sida aan sheegay, waxaa halka dhici doona shir bisha 2deeda lagu xadaynayo. Tabasho keliya maaha xalku, wuxuu u baahan yahay waxa la yihahdo mechanism lagu xaliyo. Marka inta aanan wax la xallin, waxaa habboon in la isla qaato habka wax rabo, waddada loo maraa in wax lagu xaliyo. Marka shirkaas ayaa xadidi doona habka loo xalinayo. Markaasna waxaan rajeynaya inuu xal laga gaari doono haddii Ilahay.
Si kastaba ahaatee, qabsoomidda shirkan jaraa'id waxay ku soo aadaysaa iyadoo 2da bisha shanaad ee sanadkan la wado in uu furmo shir ay wada yeelanayaan madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga ee raadiyaha SBC, Garowe.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga soo horjeedo kufsiga loo geysto haweenka oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankani ayaa ahaa mid looga soo horjeeday tacadiga galmada ah ee loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana kulankani ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, culamaa udiin, dhalinyaro, gabdho iyo sidoo kale warbaahinada madaxa bannaan oo ay ka mid tahay SBC. Ugu horeen waxaa kulanka ka hadlay Ifraax oo ah aasaasaha Ifraax Foundation, waxa ayna sheegtay ujeedka loo aasaasay Ifraax Foundation.
Aniga waxaa barnaamijkan u sameeyey oo igu dhiirigeliya waxay tahay, ma raba inay gabar dambe oyso, ma rabo hooyo dambe inay hoos fiiriso, ma rabi wiil dhalinyaro ah oo dhahay walaashayaa la kufsaday inuu hoos fiiriyo. Waxaa rabaa nin walbo oo dhibka geystay in bannaanka la keeno oo loola dhaqmo sida eeyaha loola dhaqmo, maxaa yeele wuxuu ku kacay wax sharaf dare. Waxaa arkay waalidiin ka guuray degmada ay deganaayeen, maxaa yeelay dhibaatada gabdhahooda loo geysta oo keliya. Ilaa meeqay soconaysaa tan? Qof walba damiiroo leeyahay. Kasoo qaba gabadhaas la dhibaateynayo walaashaa inay tahay, kasoo qaba inay deriskaada tahay, kasoo qaba inay noqon doonto qofkii mustaqbalka dalkan oo hogaami lahay.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamaa udiinta Soomaaliyeed oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in shakhsiga ku kacaa falkan uu mutaysanayo dil toogasho ah, adduunyo aakhirana lagu cadaabayo.
Faaxishada iyo kufsiga iyo facshirtu mujtamaca ay ku fido, cadaab adag ay leeyihiin addunya aakhiro, fi dunya walaakhira. Adduunyada cadaabka ay leeyihiin, Ilaahay aayad kale haddana ku sheegay in qof gabar ah ama islaan ah, waxay rabta ahaato, qof dumar ah, in jirkeeda lagu xadgudbo, ee weliba la kufsado, awood loo sheegto, sharafteeda lagu xadgudbo, diinteenna Islaamku waxay u taqaanaa xad ayaa laga sameyn lahaa, xaddulxiraaba, dil ayay la mid tahay. Qofkaas waxaa waajiba in la soo qabto, maxkamad la geeyo, la dilo, ee weliba in dil loogu sini maayo, la dildilo, bannaanka la dhigo meydkiisa.
Senator Zamzam Daahir Maxamuud oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ayaa sheegtay in ay aad u soo dhoweynayso Ifraax Foundation oo soo qaban qaabisay barnaamijkan.
Marka maaragtay, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa barnaamijkan aad soo qaban qaabiseen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Ma ahana inaan inta ku joojino oraahdan maanta aan dhehayno kufsiga joojiya keliya baryo uma baahan, waa in gacanta laiskula tagaa sida la sheegay, waa in loo istaagaa, waa in laga dhiidhiyaa, waa inaan ka wada qayb qaadanaa, hadday sharci looga qayb qaadan lahay iyo haddii dagaal iyo kahortag iyo wacyigelin looga qayb qaadan lahay. Aadaa umahadsantihiin. Meediyahana waxaan ka codsanaynaa, meediyaha waxaan ka codsanaynaa, meediyaha maanta soo istaaga ee isku xilqaama brogramkan inay ka qayb qaataan, ee boorkaas magacyadooda uu ku qoran yahay, waxaan ka codsanaynaa inay brogaraamo ka sameeyaan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wareegto ka soo saaray marinada biyaha ee sida khaldan loo isticmaalo. Waryahayaga Cabdilaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Wareegtadan ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa lagu mamnuucay in si xatooyo ah loo isticmaalo marinada loogu talagalay inay maraan biyaha roobka, marinadaasi oo la sheegay in si sharci darro ah dad bulcado ugu soo furaan marinadaasi. Wareegtadan ayaa lagu sheegay in qofkii lagu qabtay isagoo si xatooyo ah u isticmaalaya marinadaasi lagu ganaaxi doono lacag dhan $1000 ama lacag shilin Soomaaliya u dhigmata lacagtaasi.
Wareegtadaasi ka soo baxda xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga u degsan dowladda hoose Xamar, lambarkiisuna yahay nambar 6 ee soo baxay 12-ka bisha labaad 1980-kii, islamarkaana uu dhegaystay warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda bulaacadaha dowladda hoose ee Xamar, ayna jiraan dad si xatooyaha u isticmaala tubooyinka bulaacadaha magaalada Muqdisho. Markuu hubsaday in dadkaasi ay ku xadgudbeen shuruucda dalka, waayo waxay isticmaaleen bulaacadaha oo ah dan guud oo loogu talagalay in biyaha ka qaadaan goobaha iyo deegaanada ee magaalada Muqdisho ka degaan biyaha. Markuu xaqiiqsaday in lagama maarmaan ay tahay in dib loo howlgeliyo bulaacadaha maadaama ay ka mid yihiin howlaha muhimka ah ee lagu daryeelayo badqabka iyo fayadhoorka magaalada Muqdisho, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, mamnuucid isticmaalka bulaacadaha. Laga bilaabo maalinta la saxiixo xeerkan, waxaa la mamnuucay isticmaalka tubooyinka bulaacadaha ee magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay in ay biyo roobaadka ka qaadaan goobaha biyo deegaanka ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab xatooyaha u isticmaala ama uga xirtay tubooyinka wasaqaha ka soo qaada guryo ama goobo ganacsi oo si gaara loo leeyahay. Waxaa dadweynaha ay arrintaani khusayso lagu wargelinayaa in cid allaalay ciddii lagu helo arrimaha xeerkan loogu hadlay ay muteysan doonaan lacag ganaax oo dhan $1000 ama lacag shilin Soomaaliya oo u dhiganta qiimahaasi.
Dhinaca kale, isla wareegto ka soo baxda xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu amray bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka in guryahooda eridooda ay ku xidhaan leerar muddo 30 cisho ah gudahooda, haddaysan ku xidhinna lagu ganaaxayo lacag dhan 200 oo dollarka Maraykanka ama shilin Soomaaliya u dhigmada labadaasi boqol.
Qodobka koowaad, laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa dadweynaha guryaha ku leh magaalada Muqdisho la farayaa cid waliba gurigeeda hortiisa inay ku dhejiso nal. Waxaa arrintaasi ujeeddo ahaan loogu dan leeyahay laba ujeeddo oo kale ah: kow, in sare loo qaado iftiinka magaalada, sababtoo ah waxaa jira meelo badan oo xaafadaha magaalada ka mid ah oo aan wakhtiyada habeenkii la mari karin iftiin la'aan awgeed. Qodobka labaad, cidda amarkaana qusaysa. Amarkan cidda qusaysa oo laga doonayo inay guryahooda nalalka ku dhejiyaan waa guryaha dabka korontada isticmaala ee ku yaala 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana nalka lagu dhejinayaa wejiga hore ee guriga dhanka waddada saaran, waana inuu shidhnaado 12-ka maqhribnimo ilaa iyo 6da subaxnimo habeen waliba. Qodobka saddexaad, fulinta amarkan. Amarkan fulintiisa waxa ay bilaabanaysaa 30 maalmood kadib markii amarkaana la saxiixo, waxaana fulintiisa u xil saaran taliska ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Cid allaale iyo ciddii amarkaani ku xadgudubta ama u hoggaansami weyda waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $200 ama lacag shilin Soomaali oo qiimo ahaan u dhiganta.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirada kalluumaysiga ee dowlad goboleedyada ayaa gaadhay magaalada Garowe, halkaasi oo uu ka dhici doono shirka madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Iyadoo maalinta beri ay magaalada Garowe uu ka furmayo madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa maanta garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga maamul goboleedyada. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Puntland Faarax Maxamuud Cawaash ayaa hadal soo dhoweyn ah ugu horreyn jeediyey.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta bahdi kalluumaysiga Soomaaliyeed oo dowladda federaalku ka mid tahay iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ay Garowe isugu yimaadaan, iyagoo u yimi kasoo qaybgalka shirka berri inoo furmi doona ee ah madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed, oo ujeeddadeeda ugu weyn ay tahay sidii kalluumaysiga Soomaaliyeed loo horumarin lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Kusoo dhowaada dhulkiinni, kusoo dhowaada magaaladiinni.
Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaynaa, diyaar baan idiin ahayn, waa idin sugaynay. Insha Allah kulamo gaargaarana waan yeelan doonaa.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Puntland sida wanaagsan ay Garowe ugu soo dhoweeyeen.
Marka waa mahadsan yihiin Faarax iyo dhammaan wasiirro badan oo kaleo halkaan isku aragnay oo nagu sugayay garoonka. Wixii talooyin iyo shirar gaara ah Faarax baa sheegay, shirweynahana waa ka qaybgeli doonaa, shirar gaargaar oo muhiimana berri waa yeelan doonaa iyo wax ka dambeeya. Waxaan kale oo runtii kusii faraxsanahay iyadoo Garoowe ay noqotay hab weyn oo ama dowladda Puntlandba shirarka caalamiga ee noocan oo kale ah qaadi karto oo lagu qaban karo, oo haddana shirweyne weyn oo dowladihii madaxdii sarsare oo dowladda federaalka iyo madaxdii gobolladuba ay isugu imaan doonaan dhowaan. Waan ku faraxsanahay horumarka iyo guulaha ay magaalada Garoowe iyo dowladda Puntland intuba gaadhayaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Galmudug Sharaf Maxamed Cali, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Hirshabelle Iidle Siyaad, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed ayaa rajeeyey in madasha qodobo muhiima laga soo saaro.
Waxaan aad u fiirinaynaa, insha Allah, waan u danaynaynaa kulankaasi inuu noqon doono kulan miro dhala, wixii ka soo baxaana ay taabageli doonaan insha Allah. Reer Puntland oo maamul goboleedka Puntland oo matalaya wasiirku, ayagana waxay ku mahadsan yihiin suurtagelinta shirkan oo ka dhacaya magaalada Garowe.
Garowe bad lahayn oo dee badda inta u jirtana la garanayo, qabashada lagu qabtay shirka waxay caddaynaysaa reer Puntland inay kalluunka sidaan anagu aanan miisaanka u saarin ayagu ay u saareen, noloshooduna ay ku tiirsantay. Taasay markhaati ka tahay. Waxaa weeye waana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida ay uga soo khayraadka badda ku jira ay ugu nacfiyeen oo ay uga soo saarteen. Waana soo dhoweynaynaa gogasha ay noo fidiyeen, waana ku ixtiraamaynaa. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa inay guul weyn ka soo baxdo.
Marka hore waxaan ka mahad celinaa soo dhoweynta diiran ay noo sameeyey Wasiir Faarax, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Puntland. Runtii aniga waa markii ugu horeyso aan imaado Puntland, waana ku faraxsanahay imaatinkeeda. Shirkan oo guud ahaan ah shir muhiim ah, waxaan rajaynaynaa wasiiradeennana waxay noo tahay dabcan fursaday noo tahay xilliyada noocan oo kale ah inaan is aragno, kulamada noocan oo kale muhiim gooni noo tahay. Waxaan soo dhoweynta saaxiibada ayaa la qabaa, waxaan ku faraxsannahay imaatinkeena Puntland.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland ayaa isna duhurnimadii maanta soo gaaray magaalada Garowe si uu uga qayb galo shirkaasi. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku dhawaaqay xilliga la qabanayo xuska 18-ka Mey, maalintaasi oo ku aastaysan maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni istaageeda. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ay weheliyeen xubno ka mida guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Wasiir Kaahin ayaana shaaciyey xilliga la qabanayo 28 guurada xuska 18-ka Mey ee la soo noqoshada madax banaanida Somaliland, isagoona wasiir Kaahin ugu baaqay bulshada reer Somaliland ee ku kala nool dalka dibadiisa iyo gudihiisaba, islamarkaana faray inay si ballaadhan ugu diyaargaroobaan xuska qaran ee 18-ka Mey.
Waxaa qura aanu maanta halkan ka qabanaynaa waxa weeye inaanu iclaamino maalinta 18 May la qabanayo iyo arrimaha, maxaan ku dhahda, ku taxalluqa ee aanu dadweynaha shacabka Somaliland gudaha iyo dibadda joogaba aan dooneyno in aan, maxaan ku dhahday, wargelino. Anigoo ku hadlayo magaca guddigan oon guddoomiye ka ahay, aada iyo aadna ugu mahadnaqayno, aniguna si gaara ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee xilkaasnimada leh ay u fulinayaan howlaha 18-ka May. Marka ugu horeysa, 18 May waxaa la qabanayaa maalinteedii caadiga ahayd ee bisha May 18-keeda ee inoogu suntan maalinta qarannimada Somaliland. Waxaa lagu yaraa xoogaa dadku ku yara arbushmay Sanadkii hore waxaynu qadinay maalin oo ay sababtu ahayd Rabadaan baa, maxaanku dhahdaye, maalin qura ka horreynaysay. Hadda iminka bisha Rabadaan waxay noqonaysaa bisha 6deeda iyo haddii Alla idhahda aynu filaynaa markaa 12.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag iyo degmada Taleex ee gobolka Sool waxa ay u dirtay kooxo daweyn iyo wacyigelin halkaasi ka samayn doona. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Kooxahan oo ka kooban ilaa afar kooxood waxay wasaaradda caafimaadka Puntland u dirtay gobolada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Laasqoray iyo Taleex, muddo toddobaad ah si ay uga soo sameeyaan daweyn iyo wacyigelin caafimaad, gaar ahaan dumarka iyo carruurta, sida ay sharaxayaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Jaamac Faarax Xasan oo si rasmiga u daafuray adeegan caafimaad iyo agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Abshir Xirsi.
Waxay u diraysaa gobolka Sanaag iyo Sool tiimkii labaad ama guruubkii labaad oo emergency-ga jira iyo dhibaatada jidha dhulka ka jidha caafimaad darrada ah qayb ka qaadan doona. Tiimkan ama labadan tiim oo hadda meeshan taagan waxay ka howlgeli doonaan degmada Taleex iyo degmada Laasqoray bay si gaara uga howlgeli doonaan. Waxay xoogga saari doonaan hooyooyinka ama dumarka dhaqmaadka ah ee xanuunada la soo darsa ayay daaweyn doonaan haddii Alla yidhaahdo. Waxay kaloo qayb ka qaadan doonaan dhibaatooyinka abaaruhu ay keeneen, hadday shuban tahay, hadday dhibaato kale tahay oo dheeriyana qayb bay ka qaadan doonaan. Tiima horaa horey u jiray, kuwaana waa ka tabategayaan. Waxaan filaynaa in wax badan ay ka bedeli doonto dhibaatadii ka soo wajahday dhinaca abaaraha iyo roob la'aanta muddada badan ay ka cabanayeen.
Goobo ka mida gobolka Sanaag iyo Sool, gaar ahaan magaalada Taleex iyo Laasqoray. Tiimamkaas waxay ka caawin doonaan dumarka iyo caruurta iyo waxyaalaha ku saabsan cudurrada dumarka ku saabsan ayay ka caawin doonaan. Waxaa naga caawiyey UNFPA, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxay kaloo aan uga faa'iidaysan doonaa tiimamkan inay ka qayb qaataan wixii emergency ah ee aagaga ka jira ee ay arkaan ama loo soo report gareeyo. Waxaa kaloo jirta hay'ad local ah oo Ambicam la yidhaahdo oo uga mas-uula fulinta hawshan deegaanada aanu hadda magacaabay.
Wacyigelintan 7da beri soconaysa ayaa la filayaa inay wax ka tarto bulshada deegaanada gobolada Sanaag iyo Sool, maadaama oo ay inu kusoo fool leeyihiin wakhtiga roobka oo guga oo weliba qaarkood ay gobolada tan ka da'een. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Dalawarada gaadiidka isticmaalaha wadada isku xidha degmooyinka Xarfo iyo Buurtinle ayaa cabasho ka muujiyey xidhnaanshaha wadadaasi. Waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Iyadoo ay dhowr sano xiran tahay waddada Gaalkacyo iyo Garoowe isku xirta ayaa qaar ka mida gaadiidleyda isticmaala waddadaasi ay cabasho ka muujiyeen.
Gaadiidku hadda waxay marayaan xaalad la odhan karo dhiig joojin waa dhaafta.
Waddada xaaladdeedu hadda waxay maraysaa xaalad la odhan karo waa dhiig ku shubis oo garaab ah. Ma odhan karno hadda waa codsanaynaa, ma odhan karno. Dadka iyaga hadda gaadiidka ku shaqeeya codsi waa inaga, wax badan baanu codsi soo marnay. Xaalad codsi hadda waa ka gudubnay. Cid kasta oo waddadan wax ka qabadkeedu uu khuseeyo waxaanu u diraynaa qayladhaan.
Waddada u dhaxaysa Buurtile iyo Xarfo waxaan ku jirnaa muddo tiro badan, caqabad aad u tiro badan oo dhibaatana waa ku qabnaa, iyadoo aan canshuur bixiyaal nahay, canshuurna aysan ugu baaqan ba haddana waddadu iska xumaatay oo raf iyo dhagax ay leedahay.
Hadda hameen dhoweyd lug baan soo gatay. Lugtii markaan soo gatay, markaan Burtinle xoogaa soo dhaafay, dhagax baa iga galay laba lugood, laba lugood buu iga qarxiyey oo aan boosa ka soo gatay markaa ku soo xiray. Dhambacda sidoo kale waxay inta kululaato gaarigu dhambacda si marba ugu daakirayo ugu daakirayo, dhambac goyn badan buu keenaya. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa in wax yar meel aan uga xushmine si caadiya wax loo qabto.
Waddada Burtinle ilaa u dhaxaysa Gaalkacyo gaadiidka ka shaqeeya baanu nahay. Waddadayadii horena waa nala ka xidhay, waddadii kalena waa naga googo'day, tii horena waa naloo samayn waayey. Meelaan marnana ma hayno, dhibaato badanna waanu ku qabnaa, cashuur iyo wax noo baaqda iyo wax kasta waa nala ka qaadaa.
Waddadan aanu maraynaana oo waddadii u dhexaysay Xaraf iyo Burtinle. Kolley dee haddaad su-aasha weydiisaa tidhi, gaadiidku dee dhib badan waa ku qabaa oo waxaaba lagu jira 2 saac amba 3 saac ayaa intaasun lagu jiraa. Marka insha Allah waxaan odhan lahaynba waddada haddaan imika tan shaqadeeda aana dhoweyn, war waddada xaniban hala furo.
Madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda Isxilqaan ayaa ka jawaabay eedeyntii gaadiidleyda. Dhanka kale waxa uu ka hadlay waddada carakaabada aheyd ee gaadiidku marayeen oo dib u casriyeen lagu sameynayo xiriiriso degmada Buurtinle iyo degmada Xarfo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay iska kaashanayaan wasaaradda howlaha guud ee Puntland iyo shirkadda Isxilqaan.
Hawshaan aad aragtaan oo aad noogu timaada nagu hayna waa waddadii dhayfashka ahayd oo baabuurta maraysay, gaadiidku marayey. Markaan aragnay dhibta haysata gaadiidka iyo waxa dhibaatada ay ku jiraan baa waxaan samaynay inaan u hagaajino bal inta roobku da'ayo waddada meelaha go'ay, meelaha boholaha noqday, meelaha dhagaxu ka soo baxay. Intaasaan waxaan wadnay ayaantan ilaa dhowr iyo toban beri baan wadnaa hadda. Waxaana naga caawisay dowladda Puntland, wasaaradda howlaha guud baan shidaalkii iska kaashan oo shidaalkii naga bixisay. Annana waxaan ugu deeqnay inaanu gaadiidkii iyo qalabkii iyo aan gacanta marino oo maaragtay dhibtaas baabuurta ka saarno. Marka sidaas aad arkaysa, wataas aad arkaysa ilaa Xarfo baan soo wadnay, haddana waxaan maraynaa Meygaaga. Marka waana sii wadaynaa ilaa inta ka dhiman, ilaa laamiga waa wadaynaa. Marka insha Allah waddadii kalena dee waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaadiidka cabashadooda iyo dhibtooda waa arkaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta waddadaas xiran. Annaga hantidayadii iyo dhaqaalahayagii iyo maalkayagii waddadaasuu galay, cid naga wax siisayna ma jidho. Haddeerna waxaan diyaar u nahay daamurkii iyo jaygii waa u diyaarsan yihiin, qalabkii waa diyaar. Waxay la adahay dhaqaalihii lagu wadi lahaa. Cid kasta oo marka ama dowladda Puntland ama shacabka ah ama ganacsatada ah oo gacan ka geysanaysa wax lagu xiraya lama arko.
Madaxa shaqada iyo shaqaalaha kabaniga Isxilqaan baa tahay. Dadku waxay isweydiinayaan muddo ka badan 2 sano waddada u dhexeysa Xarfo iyo Buurtinle oo taagan, caqabadda haysata xagee ka timid? Marka adoo la wadaagaya bulshada Soomaaliyeed, waddada maxay la taagan tahay?
Waddadu waxay la taagan tahay annaga waddadaas dhaqaalaha iyagii baan ku wadnay. Halkaa markaan marayno ilaa Xarfo aan dhammaystiray oo laamigii aan qayb saaray bay naga go'day.
2 sano iyo bar uu xirnaa jidka u dhexeeya degmada Buurtinle iyo degmada Xarfo, inkasta uu hakad ku yimid xilligii kala guurka dowladda Puntland. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan warka idinka akhriyayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sidoo kale Facebook ah. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigii dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa ammaano Allah.